Murashaxiinta kale ah Axmed Yoonis Juxa iyo Axmed Yuusuf Guruuje ayaa maanta waxa ay booyado biyo ah u direen degmooyin ka tirsan degmada Sabowanaag, deegaanadaasi oo ay soo food saareen biyo la'aan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha Hadhi Tuulo iyo odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo u mahadnaqay murashaxiintani.
Kusoo dhawaynaynaa oo aanu halkan u taaganahay haddaannu odayaashii dhaqanka nahay. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa labada musharax ee kale ah Axmed Yoonis Dage iyo Axmed Nuur Guriji, ku magac dheer soo maaha. Sidaa daraaddeed halkan waxaa taagan 42 booyadood oo ilaa xalay ilaa iminkoo ay booyadood ayna dul taagan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaybinayaa booyadaha beesha Sabawanaag ee haraadan ayaa lagu biyaha lagu soo dhow ayaa loo geynayaa. Biyahaasi maaha kuwii ugu horreeyey, waa kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyeyna noqon maayaan. Waxaannu se Ilaahay ka baryaynaa oonu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga soo gaadho oo Ilaahay raxmad khayr qabta Ilaahayna siiyo.
Waxaannu halkan u taagannahay biyaha ay soo bixiyeen nimanka labada nina musharaxiinta ah ee u sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Nimankaasoo aannu soo xullay oo aan ahayn sidii kuwa hore iga geed ahaaye, niman u qalmo oo aqoon u leh waxan ayaannu nimankaa maanta u soo doorannay ee iska buuxdii hore ma aha. Ninka la yidhaahdo Axmed Yoonis waa nin aqoon u leh dawladda hoose iyo dhaqankeeda, imankana xogayag ah. Ninkaasi wuu ku ceeblaayahay intii uu hayey kursigaa, wuu ku sharfan yahay. Ninka kalena waa nin aqoon-yahana oo lowga iyo distoorka iyo qaynuunka wax lagu kala hago aqoon dheeraada u leh. Aabbihiina sidoo kale halkaasuu ahaan jiray Yuusuf Gurije, nin yaqaanaa waa yaqaanaa. Ma aha nimankani nimankii markii la doortay faylka isla hortaagay maayarka ee islaanta baloodhka la wareegayey ma ahe, waa niman aqoon u leh. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa hadday meesha aannu u dooranaynaa annagu Ilaahayna noola doorto inuu kuwii ku khayra ee dalka iyo dadka iyo diintaba wax ka tara Ilaahay ka dhigo. Iyadoon maanta la dooranin bay qacdii ugu horraysaba oonka wax ka xumi ma jira ee oonka ay iyagu isu garteen inay isxilqaamaan. Haddaba ha u qaadanina inay doorashadoonku yihiin, waana ka mid dee doorashadoonka markay runta isugu sheegno. Laakiin ninka wax kuu gartay waxa weeyaan dee nin qaali ah.
Axmed Yuusuf Nuur Guruje oo midna deegaanka yahay midna baarlamanka yahay ayaannu odayaashiisii nahay. Waxaannu halkan kaga guddoonnay oo ay noo keeneen haddaannu shicibka dooranaya aanu nahay dadka haraadan deeqay u fidiyeen oo biyo ah oo ka kooban 42 booyadood, horraantoodiina taagantay, waxna tageen xalayto ayaannu halkan kaga guddoonnay. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahay jisaagooda ha ka siiyo. Ilaahay baa wax gaadhsiiya ummadda, laakiin iyagu dadaalkoodii way muujiyeen.
Qurux inoo yeelay baa mahadleh. Intaa ka bacdi odayaashan meesha isugu yimi madasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadalku ajantuu leeyahay looma yidhaahdo anigaa hadhee maxaa hadheen baa la yidhaahe. Dee anigu inaan hadalkaa hore taageera mooye, hadalba nimankii hore sheegay nuxurkii meesha ku jira waxba ma hambaynoo odayaasha ayaanu ku taageernay sida ay sheegeen inamada musharaxiintaa iyo deeqdaa ay soo bixiyeen 12 42-ka booyadood sidaa ay ku sunteen degmada Sabowanaag. Haddii aanu nahay odayaashii ka soo jeeday, waannu ka guddoomay deeqdaa labadaa inan ee midna golaha deegaanka midna golaha baarlamaanka yahay.
Sidoo kale murashax Axmed Yoonis Juxa oo ka hadlay biyo dhaansiga booyadaha ay u direen deegaanada ay soo food saareen biyo la'aantu ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha muslimnimada iyo caafimaadkeed nabadgelyadiisu keen baa mahad leh. Mar labaadka odayaasha reerka, hayrtuulayaasha, saxaafadda, dhallinyaradan nagala qayb gelaysa gurmadka biyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi maanta waxaynu ka qayb qaadanaynaa ololihii biyodhaanka deegaamada. Halkan waxaa ee Sabawanaag, halkan biyahan waxaa diraya anigii Axmed Nuur Guruuje Axmed Yuusuf Nuur. Waxa weeye guud ahaan booyadahaanu dirna waa 40 booyadood, 42 booyadood. Waxay ka kooban yihiin deegaanka Sabawanaag oo deegaanada aad loogu haraaday ku jira. Waa gurmadkii u horreeyey aanu gaadhsiinno biidmillaahi tacaala. Haddii Ilaahay roobina siiyana waa inaga furan yahay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay roob degdegayna siiyo, Ilaahay inuu roobina siiyo. Gacan bani aadan laguma dhergo. Ilaahay inuu roob degdegayna siiyo banu Ilaahay ka baryaynaa. Mid baraka leh. Waa gurmadkii u horreeyey. Haddii dee Ilaahay roob keeni waayana, gurmadka waa isdabagelinaynaa insha Allah.
Axmed Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.